إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu maanta gebagabaynaynay risaaladii qiimaha badnayd ee uu lahaa xaafidka la yidhaahdo Cabdilghani Almaqdisi, saaxib alcumda, ee uu ku maaragtay ku laray ama maaragtay ku khatimay risaalada qiimaha badan ama kitaabka qiimaha badan oo siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka qoray ee la yidhaha Mukhtasaru Siirati Nebiy wa Siirati Asxaabihi Alcashara. Waxaa inoogu dambeeyey saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd, cafwan, waxaa inoogu dambeeyey saxaabiga jaliilka ee la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu tacaala canhu ayaa inoogu dambeysay darsigii siiradaha inoogu dambeeyey. Isaga ayaynu akrinay taariikhdiisii iyo tarjamadiisii wax ku saabsan iyo taarikh nololeedkiisii. Waxa uunaan sheegi lahaa ama saba aan tilmaami lahaa saxaabigaasi radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, hooyadii magaceeda sheekhu wuxuu inoogu sheegay Ashifaa. Sida saxdee loo akrinayana waxa weeyaan wa ummuhu Ashifaau. Ashifaa fa'da ayuu shaday, kitaabkaynu haysano fa'daa shadan, laakiin sida saxdaa waxa weeye shadkaa fa'du ma laha, waxa weeyaan waxaa leh shiinta ayaa leh oo waa Ashifaa. Marka taas waxa weeyaan waxaan ka baqayaa inaynu akrinay Ashafaa, inaynu akrinay. Marka sida saxda waxa weeye waa Ashifaa. Haddaan intaa dhaafo, wuxuu yidhi mualifku raximahullah: Abi Cubayda Caamir ibni Cabdillahi ibn Ljarax radia allahu canhu, 10-kaa saxaabi ee uu nebigu sala allahu aleyh wasalam jannada ugu bushaareeyey ee la magac baxay ama laqabka iyo magaca looga dhigay Alcasharatu Almubasharuuna Biljanna, 10-kii jannada loogu bushaareeyey sidaa looga magaca dhigay. Waxaanaynu nidhi sababta to ishkaal baynu ka jawaabnay mar odhanaya: maxaa saxaabo badan oo kalea jannada loogu bushaareeyey, qoladan loogu bixiyey Alcashara Almubasharuuna Biljanna, maadaama saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam ee jannada loogu bushaareeyey ay 10 ka badan yihiin, maxaa qoladan hadal loogu khasisay magacaasi? Jawaabteedu waxa weeyaan nas keliya ama majlis qura ama makaan keliya ayuu nebigu ku wada sheegay sala allahu aleyh wasalama tobankoodan oo ku soo arooray. Sida awgeed ba ahlu sunnuhu waxay u bixiyeen Alcasharatu Almubasharuuna Biljanna, laakiin macnaheedu ma aha 10-kaa cid aan ahayn janno looguma bushaarayn, sidaa ma aha. Ee sababta iyaga 10-kaa gaarka loogu sheegay waa naska ay kusoo wada arooreen darteed, oo xadiis bay tobankaba nebigu magacantooda ku sardiyey oo ku sheegay, saasaa loogu bixiyey Alcashara Mubasharuuna Biljanna. Wa ilaa waxaa jannada loogu bushaareeyey Xasan iyo Xuseen, waxaa loogu bushaareeyey Khadiijo iyo Caaisha, waxaa loogu bushaareeyey Faatima bintu Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waxaa loogu bushaareeyey Bilaal ibn Abi Rabaax, waxaa loogu bushaareeyey Cukaashata bnu Muxsin, waxaa loogu bushaareeyey saxaabo kale, waxaa loogu bushaareeyey saxaabo kale. Waay, marka 10-kii waxaa ugu dambeeyey, 10-kaa naska lagu wada sheegay, sheekhu wuxuu ugu dambeysiiyey ama uu ku khatimay Abi Cubayda Caamir ibnu Cabdillahi ibnu Jaraax. Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Ljarax, saxaabigan magaciisa wuxuu caan ku yahay horta Abu Cubayda ayuu caan ku yahay, Abu Cubaydat ibnu Jaraax ayuu caan ku yahay. Magaciisana waxaa la idhaha Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Ljarax. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen magaciisa waxaa la dhahaa Caamir ibnu Ljarax oo Cabdillaahidu kuma jirto ayuu yidhi xaafid. Waxaa ka mid a culamada saa sheegay Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah, kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhaahdo Alisaaba fi Tamyiizi Alsaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Wuxuu leeyahay culimada qaarkood ayaan Cabdillaahi sheegin oo yidhi magaciisa waxaa la dhahaa Caamir ibnu Jaraax ibnu Hilaal ibnu Uhayb ayaa la yidhaahdaa.
Ibnu Uhayb ama Ibnu Uhayb ibnu Dabbata ibnu Alxaarith ibnu Fihrin Alqurashi Al-Fihri. Marka wuxuu leeyahay culamada qaar ayaan sheegin Cabdillaahi oo aabihii oo magaciisa ka dhigay Caamir ibnu Jaraax. Culamada qaarna waxay yidhahan waa Caamir ibnu Jara ibnu Cabdillahi ibnu Jaraax. Nacam. Walakharu calaa ihbaatihi buu yidhi. Sida culimadu u badan yihiinna waa in Cabdillaahi la sugo oo la yidhaahdo Abi Cubayde magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caamir ibnu Cabdillahi ibnu Jaraax. Sidaas ayay culimadu u badan yihiin, waana sida uu sheekhu maray ee uu inoo sheegay mualifku raximahullah. Idan waxaan leenahay saxaabigan magaciisa waxaa la dhahaa Abu Cubayda Caamir ibnu Cabdillahi ibnu Jaraax radia allahu canhu, ibnu Hilaal ibnu Uhayb ibnu Dabbah ibnu Alxaarith ibnu Fihr ibnu Malik, waana saxaabiyun qurashiyun fihriyun. Waa saxaabi Qurashiya oo waxa weeyaan weliba maaragtay reer Fihri ah, reer Fihri ah weeye. Wa ummuhu hooyadiina buri sheekhu Ummu Gunm, ummuhu wa ummuhu hooyadiina waxaa la idhahaa waa Ummu Gunmin, Ummu Qanminna waa la yidhi. Umaymata bintu Ghanmin baa la idhaha hooyadii, Umayma bintu Ghanm ama Umayma bintu Ghanm. Ala sheekhu wuxu uhi wa ummuhu hooyadii Ummu Gunmin weeye, bintu Jaabir ibnu Cabdilcuza ibnu Caamir ibnu Cumayra ibnu Wadiica ibnu Alxaaris ibnu Fihr. Marka abtiyaashii iyo adeeradii waa isku mid, reer Fihrun bay wuxuuba ka wada mid yihiin. Waayahay. Wa qiila waxaa la yidhi hooyadii waxa weeye Umayma bintu Ghanam ibnu Jaabir, Umayma bintu Ghanm, bintu Ghanmin ibnu Jaabir ibnu Cabdilcuza, saana waa la yidhi. Marka labadaa magacba waa la sheegay buri hooyadii. Hooyadii ahlulcilmigu waxay sheegeen, sheekhu halkan kumuu sheegine, waxay sheegeen inay islaamtay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximahullah, Khaliifat Ibnu Khayaat wuxuu yidhi buu leeyahay: wa kanat ummuhu min bani Alxaarith ibnu Fihr, adrakat alislaama wa aslamat. Islaamkana way soo gaadhay waana islaamtay. Saas ayuu xaafidku kusoo naqlinayaa kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba ee qiimaha badan leh. Waay, waxa halkaa wuxuu inoo sheegay Abi Cubayda radia allahu canhu magiciisa in la dhaha Caamir ibn Cabdillahi ibn Jaraax, sidaana culimadu u badan yihiin. Waxaa kaloo inoo sheegay kunyadiisa in la dhaha Abu Cubayda. Abu Cubayda caan wuxuu ku yahay kunyadiisa. A'immadu waxay sheegeen ama culimadu sheegeen asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam ama sideedaba ruwaadda islaamka iyo culimada qaarkood waxay ku caanbaxaan magacooda, oo culimada magacooda matalan ku caanbaxday waxaa ka mid a Imaamu Axmed, waxaa ka mid a Alimaamu Shaafici, Maxamed ibn Rasiid Shaafici iyo kuwa lamidka. Saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam magacooda ku caanbaxay Cumar Khadaab baa ka mid a, Cali bin Abi Taalib baa ka mid a, waxaa ka mid ah maaragtay Anas bin Malik baa ka mid ah, Jaabir ibn Cabdillah bin Xaraam baa ka mid ah, wahaakada. Waa magacoodii bay ku caanbaxeen. Waxaa ka mid ah qaar ku caanbaxay kunyadooda. Waa iminka Abubakar, Abubakr Sidiiq unbaa loo yaqaana. Abubakar baa ka mashhuursan magaciisa. Cabdillahi ibn Abi Quxaafa waxaa ka mashhuursan Abubakar radia allahu tacala canhu, kunyadiisa ka mashhuursan. Abu Hurayra kunyadiisu isaguna ku caanbaxay. Abudarda kunyadiisu isaguna ku caanbaxay, kunyadiisa ayuu isaguna ku caanbaxay. Saxaabada rasuulka kunyadooda ku caanbaxay waxaa ka mid a ee kunyadoodu magacooda ka mashhuursan tahay Abu Cubayda Camr ibnu Jaraax radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, waayahay, ayaa ka mid a. Nacam. Abi Cubayda yaltaqi waa la kulmaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu la kulmaa fi Fihr ibni Malik, awowga Fihr ibni Malik ah ayuu kula kulmaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam, halkaas ayuu kula kulmaa. Aslama waa islaamay saxaabigaasi, waa nin Qurashiya, isaga iyo nebiguna nasabka saasay u wadaagaan, awowgaasaanay ku kulmaan. Aslama waa islaamay Abi Cubayda qadiiman, wakti hore, wakti hore u islaamay, qabla dukhuuli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam daar Alarqam, intaanu nebigu gelin oo aanu ka dhiganin markas, aanu nebigu ka dhigan uu dacwadda ka faafiyo Maka markuu nebigu joogay daar Alarqam ibnu Abilarqam, intaanu maaragtay rasuulku sala allahu alayh wasalama gelin ayuu Abi Cubayda radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu islaamay. Fa islaamuhu qadiim radia allahu canhu, islaamuhu qadiim qabla dukhuuli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama daar Alarqam, intaanu nebigu sala allahu alayh wasalam gelin Daartii saxaabigii la odhan jiray Alarqam, intaanu nebigu gelin, Arqam ibn Abilarqam, oo yani waktigii cahdigii Maka awalkiisii ah ayuu islaamay saxaabigaas radia Allahu canhu. Waxay culimmadu sheegeen saxaabiga la yidhaahdo Abi Cubayda radia Allahu tacaala canhu inay mar wada islaameen, inuu yani mar hore islaamay. Waxaanay culimmadu sheegeen inuu mar hore islaamnimadiisu inay wakti hore ahayd. Waxaa Ibnu Sacad fi tabaqaat uu ku sheegay in Abu Cubayda iyo Cuthmaan, hadda hadalkaa dhegeyso, Abu Cubayda iyo Cuthmaan ibnu Matcuun iyo Cabiidatu ibnu Alxaarith, saxaabiga la yidhaha ama Cubaydat ibnu Alxaarith Ibnulmutalib, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Salamata ibnu Cabdilasad. Hay, Abu Salama waa saxaabigaa garanaysaan Umu Salama qabay ee ka dhintay, ee markuu dhintay ay tidhi: "Man khayru min Abi Salama?" Abu Salamata ibnu Cabdilcasad iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Matcuun iyo Cubaydata ibnu Alxaaris ibnu Lmutalib, afartaa iyo Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax, shantoodaasi inay maalin wada saacad quray wada islaameen buuri. Shantoodaasi saacad qura ayay wada islaameen. Yaziid ibnu Rumaan ayaa sidaa tabaqaadka lagaga wariyey inuu yihi: "Intalaqa Ibnu Matcuun wa Cubaydata bnu Alxaaris wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Abu Salamata ibnu Cabdilasad wa Abu Cubaydata ibnu Ljarax xataa aatow rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama facarada calayhim alislaam wa anba'ahum bisharaacihi faaslamuu fi saacatin waaxida, wadalika qabla dukhuuli rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama daara Alarqam." Waa intaanu nebigu sala Allahu alayh wasalama daartii Arqam ibnu Abilarqam, saxaabiga la odhan jiray, aanu gelin nebigu sala Allahu alayh wasalama weeyaan buu yidhi. Waay, yani waxa weeye intaanu rasuulku markasba samaysanin ayuu Abu Cubayda radia Allahu tacaala canhu uu islaamay. Wa shahida, waa xaadiray saxaabigaasi radia Allahu canhu, Bedran, qaswatu Beder buu xaadiray, iyo walmashaahida, qazawaadkii oo dhan buu la xaadiray maca rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama. Waxa weeyaan rasuulka sala Allahu alayh wasalama ayuu la xaadiray. Waay, dhammaan ghazawaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay waa xaadiray. Si awgeed baa culimadu waxay idhahdeen axadu alcasharati asaabiqiina ila lislaam, waxa weeyaan 10kii qof ee islaamka ugu soo horreeyey mid ka mida weeye. Wahaajara alhijratayn, labadii hijroba waa hijrooday, hijrat alxabasha iyo hijrat annabiyi sala Allahu alayh wasalam wa asxaabihi ila almadiina, labadiiba waa hijrooday. Wa shahida Badran wamaa bacdaha, Beder iyo ghazawaadkii ka dambeeyey oo dhanna waa xaadiray, Uxud iyo Axzaab iyo khan, waxa weeya maaragtay fatxu Maka iyo ghazawaadkii lamidka ah uu rasuulku sala Allahu alayh wasalam galay ee mashaahidda waaweyn ahaydna nebiga dhammaantood waa la xaadiray, nebiga dhammaantood waa la xaadiray. Allahu akbar, waa manqaba cadiima. Wanazaca waxa uu foolashiisa ku siibay yowma Uxudin, maalintii Uxud wuxuu foolashiisa ku siibay alxalaqatayni, labadii birood, allatayni, labadaa biroodoo dakhalataa galay fii wajhi nabiyi sala Allahu alayh wasalama, nebiga sala Allahu alayh wasalama wejigiisa labadii biroodee galay ee min almakfari koofiyaddu xidhnaa ka mid ahaa ayuu nebiga kaga siibay ilkihiisa. Wantusicat, waxaa raacday markuu nebiga ilkihiisa kaga siibay biraha koofiyadda galay, markuu nebiga sala Allahu alayh wasalam kaga siibay ilkihiisa waxaa raacay siibitaankii haniyataahu, labadiisii fool ayaa raacay. Faxasanataa faahu, afkiisii bay qurxiyeen buu yidhi. Faqiila, waxaa la yidhi: maa ru'iya, lama arag, hatmun, af la'aan lama arag, qadu weligeed, axsanu ka wanaagsan min hatmi Abi Cubayda, Abi Cubayda labadiisa foole ee dhacay, qof ay labada fool ka dhaceen oo ka af qurux badan Abi Cubayde lama arag, sharaftaana isagaa la tegey baa la yidhi. Maalintii Uxud, walaalayaal, sidaynu wada ognahay, dee xarbi waxay ahayd qaswo aad iyo aad maaragtay u darnaatay oo runtii u adkayd, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba waxa weeyaan dhibaan yarayni ay gaadhay. Waxa weeyaan Ilaahayna jala wacalaa markii dambe uu u guuleeyey.
Gaaladuna ay aad xoogga u saareen inay nebiga dilaan sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Aad bay isugu dayeen masaladaas. Saxaabo badan baa rasuulka sala Allahu alayh wasalama maalintaasi, dee waad garanaysaa, saxaabadu waa jabeen ama waxa weeyaan in badanoo saxaabada ka mid nebiga sala Allahu alayh wasalama markii habqanku ku dhacay waa ka fogaadeen ama waa ka yaaceen. Deedna nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa kusoo hadhay fullad iyo koox yar oo aad iyo aad iswaar uga qabatay oo difaacday. Waxaa ka mid ahaa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Abubakr Sidiiq iyo Talxata bnu Cubaydillaahi iyo Cumar bn Khataab iyo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabo lamida oo kale ayaa raggii nebiga alay sala slam maalintaa ku guntaday ee gaala inay ka difaacay ka mid ahaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalama dhibkii soo gaadhay awgeed, koofiyaddii uu seefaa ka xidhnaa ee madaxiisa uu ku xidhnaayo, koofiyad bira ah, laba xalaqatayn oo ay lahayd oo laba birood oo dhinacyada ay ku lahayd ayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam madaxiisa galay. Dhiig badanna nebiga waa ka yimi sala Allahu alayh wasalam. Dabadeedna Abubakar baa doonay inuu nebiga ka saaro. Dabeedna wuxuu ku yidhi Abi Cubayda Camr Jarax: "Ii daa walaa, anaa ka saaraya." Labadiisa fool ama ilkihiisa ayuu ku qabtay si uu birtii nebiga uga soo madaxa ka gashay uga soo saaro. Dabeedna waxaa raacay labadii fool. Markuu nebiga ka saaray ayay labadii fool ka dhaceen, ayay labadii fool ka dhaceen. Waxay culimmadu yidhaahdeen qof labadiisaa fool maqan yihiin oo Abi Cubayde ka af qurux badan lama arag. Sababtuna waa nusrada iyo gargaarka iyo hiilka uu hiilinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Manuu gashanin ilka markii dambe, radia Allahu tacaala canhu, radia Allahu tacaala canhu. Waayahay weeye, raggaasay ragna wax ka sheegayaan. Sheekhow, alla maxay baaba'een. Wanazaca, waa siibay, yowma Uxudin, maalintii Uxud wuxuu siibay, alxalaqatayni, labadii birood, allatayni, labadaa birood oo dakhalataa galay, fii wajhi nabiyi sala Allahu alayh wasalama, nebiga wejigiisii galay, oo min almikfari, koofiyadda ka mid ahaa. Koofiyaddii birtuu nebigu isaga dhigayay seefaha iyo leebabka, laba birood oo kamiday hoosta ku lahayd baa nebiga wejiga ka galay. Dabadeedna waxa weeyaan rasuulka sala Allahu alayhi wasalama waxaa ka soo saaray oo ilkaha kaga soo saaray Abi Cubayda. Wantusicat, waa raacday oo ay soo dhacday, haniyataahu, labadiisii fool. Faxasanataa faahu, afkiisii bay qurxisay. Waqiila, waxaa la yidhi, maa ru'ya, lama arag, hatmun, fool la'aan, yaxaweye foola la'aan, qatu, weligeed, axsano ka fiican, min hatmi Abi Cubayda, Abi Cubayda foola la'aantiisa ka fiicnayd. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen may dhicine, way waxa weeyaan way jabeen bacda oo foolashiisu may wada dhicine, way jabeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, way dhaceen, ha, way dhaceen ayay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood. Marka waa sidaa weeye, labadaba waa la sheegay, labadaba waa la sheegay. Abu Cubayda radia Allahu tacala canhu, ayuha alikhwa, waxyaabo badan baa lagu ammaanay. Waynaga sheegnay inuu axad alcasharati asaabiqiina ila alislaam inuu ahaa. Waynaga sheegnay axad alcasharati almubashiriin biljanna inuu yahay. Waynaga sheegnay axadu man maata canhum rasuulu llahi, man maata canhum rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wahuwa canhum raadin, yani raggii uu dhintay Nebi Maxamed isagoo ka raaliya inuu ka mid ahaa. Waxay ahlulcilmi waxa uu ka mid yahay axad alcasharati almubashiriina biljanna ayuu ka mid yahay. Waxa uu ka mid yahay, yani waxa weeyaan ahlulcilmigu sheegeen inuu ahaa saxaabigaasi saxaabi mawsuufun bixusni alkhuluqi, akhlaaq aad u wanaagsan inuu Ilaahay siiyey iyo xilmi zaa'id ah, yani waxa weeyaan dulqaad yaab qaba iyo tawaaduc jami oo isdhuldhig badan iyo zuhdi waxa weeyaan adduunyada uu zaa'id ka yahay inuu Ilaahay siiyey. Waayahay weeye. Wa kaana lahu, isaga ayay u sugnaatay, min alwaladi, carruur xaggeeda wuxuu ka lahaa. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday, min alwaladi uga sugnaaday, Yaziidu iyo Cumaru, Yaziid iyo Cumar baa uga sugnaaday. Labadaas ayuu dhalay waxa carruurana. Waqad inqarada, waa dabar go'ay, walada Abi Cubaydata, Abi Cubayda awlaaddiisi waa dabar go'eenoo falam yucaqib, wax tafiira kamay tegin bay ayay culimadu yidhahdeen. Wa maata, waa ku dhintay, bitaacuuni Camawaas, taacuunkii meesha Camawaas laydhaa ka dhacayna waa uu ku dhintay. Camawaas waa meel Filistiin ka mid ah oo Baytulmaqdis u dhow oo waxa weeyaan caan ku noqotay taacuun la yidhaha taacuunu Camawaas oo ka dilaacay waqtigii saxaabada radia Allahu tacaala canhu. Abu Cubayda wuxuu ku dhintay halkaasi sanata, saxaabo badan baa ku dhimatay, sanata 8 min 18.
18 markay hijradu ahayd ayuu saxaabigaasi halkaa ku dhintay. Wa qabruhu, qabrigiisuna, biguuri Baysaan biqaryati Camta, qaryada la yidhaahdo qaryatu Camta oo Guuri Baysaan meesha la yidhahdo ku taalla. Guuri Baysaan, Baysaanna waa la yidhaahe, yani waxa weeyaan Baysaan waa la yidhaahdaa. Baysaan waa meel, waa Madiina bilurdun, waa magaalo Urdun ku taallo oo Xawraan iyo Falastiin labadaa udhaxaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay halkaas ayaa lagu aasay. Dhulkaa dhammaantiina Shaam baa dee la isku odhan jirayo, markii hore magacaas ayuu wada sitayo la isku odhan jiray. Waaya, daacuunka daacuun Camawaas ayaa markii waxa weeyaan radia Allahu canhu uu ku dhintay. Daacuunkaasi waxa weeyaan waxa uu maaragtay sanadii 18-kii hijriga ayay ahayd. Culimada qaarkoodna waxay dhahaan 17-kii hijriga ahayd, lakin waa qowl daciifa. Waa 18-kii hijriga ayuu Shaam ku dhintay. Daacuunkaasaana dilay, daacuun Camawaas la odhan jiray. Meeshaa Camawaas la yidhaha daacuunkaa ka dhacay ama ka dilaacay oo meel Baytulmaqdis u dhowo Falastiin hadda ka mid ah ayuu waxa weeyaan daacuunkaas ayuu ku dhintay. Waxaana dhahay qabrigiisu halkaas ayuu ku aasan yahay, meel Falastiin u dhow. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan magaaladaas Baysaan la yidhaha ee Urdun ku taala ayuu waxa weeyaan qabrigiisu ku yaala. Wahuwa bnu 58, wahuwa bnu 58. Da'diisuna maalintaa waxay ahayd waxa weeyaan 58 jir ayuu ahaa. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Mucaad bnu Jabalin radia Allahu canhu. Mucaad ibnu Jabal ayaa ku tukaday. Waxay ahlucilmiga qaarkood sheegeen markii uu Abi Cubayda daacuunku ku dhacay inuu isku dayay inuu Baytulmaqdis qabto oo uu kusoo tukado, dabadeedna ajashu ay kusoo gaadhay meel ka sokaysa Baytulmaqdis isagoon gaadhin ayaa ajashu kusoo gaadhay. Waaya, waa gartay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin qaryadaasi Quri Baysaan la yidhaahdo, Baysaan oo keliyana waa la yidhaaye, ayaa lagu aasay. Waa meel Urdun hadda ka mid ah ayaa saas ayay culimadu sheegeen. Waaya, wasalla caleyhi Mucaad ibnu Jabal baa ku tukaday. Waqad qiila, waxaa la yidhaha Camr ibnu Caas, Camr ibnu Caas baa ku tukadayna waa la yidhi. Camr ibnu Caas baa ku tukadayna waa la yidhi. Xaakim raximahullah ayaa wuxuu soo saaray in Abu Cubayda markii maaragtay daacuunku ku dhacay inuu ku yidhi Mucaad dadka tuji, dabadeedna ay isagii nafta ka baxday Abu Cubeyde, dabeedna uu maaragtay intuu aad iyo aad u ammaanay Mucaad ibnu Jabal uu dabadeedna ku tukaday saxaabigaa la yidhaaho Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia Allahu tacala canhu. Waaya, taasina waa taas. Waqad qatala, waa dilay Abu Cubayda abaahu, aabihii ayuu dilay yowma Badrin, maalintii Beder, kaafiran xaalu aabihii kaafir yahay. Wa fiihi, isaga ayaa anzala Allahu, ilaahay kusoo dejiyey caza wajalla: laa tajidu, heli maysid, qawman, qole heli maysid, qoomka oo yu'minuuna billaahi, ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, oo yuwaaduuna xaalay xidhiidhinayaan heli maysid oo ay jecel yihiin man xaadda Allaha wa rasuulahu, cidda ilaah iyo rasuulkiisa ka kufrida ee la dagaalanta ee waxa weeyaan colaadisa, walow kaanuu, ciddaasi haba ahaadaan, aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama carruurtood aabbayaashood ahaadaan, ama tafiirtoodii ahaadaan, ama kuwii la dhashay ee walaalahooda ahaadaan, aw cashiiratahum, ama qabiilkoodii iyo qaraabadoodii ahaadaan. Ulaa'ika, kuwa sidaa samey, kuwa sidaa ku sifoobay ee aan gaalada muxaaribiinta ee ilaahay la dagaalamaya ee waxa weeyaan diintiisii ishortaagaya, kuwa iimaanka laga helay ee aan wanaag iyo kalgacayl iyo naxariistoonna u haynin, kataba fii quluubihim aliimaana, ilaahay quluubtoodu iimaankii ku xardhay. Wa ayadahum biruuxin minhu, ilaahay yani waxa weeyaan ruux maaragtay ayadahum, ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, ta'yiid xaggiisa ka ahaaday buu ilaahay ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, ilaahay kuwaa waa gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, oo tajri, ay dureeri, min taxtiha alanhaaru, jannooyin webiyadu dul hoos dhex yaacayaan ayuu ilaahay jala wacalaa ku abaalmarinaya. Khaalidiina fiiha, xaalayiin kuwa ku waaraya oo weligood aan ka baxaynin. Radia Allahu, ilaahay waa ka raali noqday, canhum iyaga, waraduu, iyagu waa ka raali noqdeen, canhu ilaahay. Ulaa'ika, kuwa sidaa sameeyey sifaadkaas leh ee waxa weeye gaalada muxaaribiinta ee ilaahay ka kufriyey, Ee waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisii la dagaalamayo, colaadinayeen kalgacayl iyo sharaf iyo wanaagtoonna u haynin, walow kuwii dhalay ha ahaadaan, walow kuway dhalayna ha ahaadaan, walow kuwii la dhashay ha ahaadaan, walow kuwa qabiilkooda ha ahaadaan, kuwa noocaasihi waa qaar iimaanku dhab ka yahay, Ilaahayna janno ugu yaboohay, iyaguna Ilaahay ka raalli noqday, rabbigoodna iyaga raalli ka noqday. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi weeyaan. Alaa hooya, ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo Ilaahay kooxdiisu, hum lmuflixuuna wey. Ilaahay jala wacalaa xisbigiisa iyo jamaacada Ilaahay jala wacalaa diintiisii qaadatay, humulmuflixuuna, kuwa liibaanaya weeyaan bu Ilahay. Iyagun baa liibaanay adduunya aakhira, iyagun baa liibaanay. Aayaddani, walaalayaal, waxay ku soo degtay Abu Cubayda. Wuxuu ka mid ahaa, sidaynu soo sheegnay, saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ka qayb gashay qaswatu Bedrin. Abu Cubayda aabihii, nacam, Cabdillahi ibnu Jaraax, ayaa waxa isna uu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa gaaladii safka gaalada ka soo jeeday. Markuu Abu Cubayda aabihii arkay ayuu aad iyo aad uga meeraystay aabihii. Wuxuu isku dayey meeshuu aabihii ka dagaalamayo inaanu ka dagaalamin, hase yeeshee odaygii baa dayn waayeyoo dhinacuu u wareegaba waa ka daba wareegay, dhinacuu wareegaba waa ka daba wareegay. Marba dhinac buu tagaa, mar midigtuu tagaa, Abu Cubayda waa ka daba tagaa, bidixduu tagaa, wuu ka daba tagaa, kolba dhinacii isagu u wareego ayuu ka wareegaa. Nadarna wuxuu ku soo galay oo ballan ku soo qaaday odaygaasi inuu Abu Cubayde dilo oo ninkaa waxa weeyaan shaqo ka soo qabto. Abu Cubayda markuu arkay inay xaaladdu ay riiqatay oo meel adag gaadhay, ayaa Abu Cubayda wuxuu go'aan ku gaadhay odaygaa inuu iska celiyo, odaygaasi inuu iska celiyo. Ilaah iyo diintiisiiba usoo diyaar garoobay inuu la dagaalamo ayuu maaragtay go'aan ku gaadhay. Wuxuu sameeyey Abu Cubayda radia Allahu tacaala canhu, aabihii markii uu arkay inuu isaga raadinayo ayuu u qasdiyey, dabeedna waa dilay. Imaamu Tabaraani ayaa wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix ama bisanadin jayid, sida uu sheegayo Xaafid Ibn Xajar raximah llah, can Cabdillahi bni Shawdab qaala: jacala waalidu Abi Cubaydata yatasadaa liabi Cubaydata yowma Badrin fayaxiidu canhu. Abi Cubayde aabihii wuxuu doonay, wuxuu bilaabay inuu Abi Cubayde raadiyo oo uu raadsado oo marba meel uu kaga hor yimaado, Abu Cubaydana uu ka cararo. Falamaa akthara, markii uu in badan sidaa yeelay uu odaygii ka hari waayey, qasadahu, waa u qastiyo, faqatalahu, waa dilay. Fanazalat, markaasa waxaa soo degay: laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ilahi waxa uu tilmaamayaa jala wacala in waxa weeyaan ay ka mid tahay iimaanka iyo muqtadayaadkiisa ay ka mid tahay inuu qofku colaadiyo gaalo oo ciddii Ilaahay ka kufriday uu naco oo uu nacaybkooda ku dadaalo oo uu maxabadooda iyo kalgacaylkooda iska ilaaliyo oo aanu jeclaysanin ayaa waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa. Waxayna ka mid tahay walaaga in la naco ciddii Ilaahay ka kufriday. Ciddii Ilaahay ka kufriday la nacayana waxa ugu daran gaalada muxaaribiinta ah ee muslimka iyo iyaga dagaal ka dhexeeyo, ee madal dagaal la isugu yimi, ee Ilaah iyo rasuulkiisa sala Allahu aleyh wasalama la colaytamaysa, la colaytamaysa. Saa ogeed qofku inuu gaalo jeclaado ma aha. Maalmahana waxyaabaha dadka lagu ibtileeyey waxaa ka mid ah kubadda iyo haragga la buufiyey ee meelaha la eryanaayo. Niman badan oo gaalo ah ama dadka ciyaaraya badankooda oo gaalo ah, in dad muslimiin oo badani ku fidnoobaan, dabadeedna ay jeclaadaan, dabadeedna ay guushooda ku farxaan, dabadeedna ay maaragtay guuldaradooda ka ooyaan, dabadeedna ay u murugoodaan, waxa weeyaan oo maaragtay xub iyo kalgacayl u galo. Masalada noocaasi masale khatara wey. Allahu akbar. Gaal Ilaahay ka kufriyey oo waxa weeyaan maaragtay kaafirun mulxidun khabiif, waxa weye inuu qof muslimi jeclaado oo waxa weeyaan kalgacayl u hayo oo uu inuu guulaysto ku farxo oo in laga badiyo uu ku farxo oo waxa weye in laga badiyo uu ka naxo oo mararka qaarkood uu ka ooyo, waa mas'alatun khatiira, waa mas'alatun khatiira, waa mas'alo waxa weeyaan tusinaysa jabka iyo dacfiga iyo hawaanka muslim maanta ku dhacay. Wallahu almustacaan, wallahu almustacaan, wallahu almustacaan. Waaya, Abi Cubayda radia Allahu tacaala canhu masaladaasi uu sameeyey Ilaahay baa ku ammaanay oo yidhi: laa tajidu qawman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu tilmaamay Inuu Abu Cubayda ka mid yahay dadka ahlu iimaanka, iimaanka ka dhab sheegay, ee iimaanka qulubtooda lagu xardhay, ee waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa cid walba ka hormarinaya inuu ka mid yahay. Waxa Alla jala wacalaa uu sheegay inaanay diintii iimaankiisu waxa weeyaan in waxa weeyaan uu gaadhsiiyey inaanu u turin mid gaalah oo la dhashay ama mid gaalah oo dhalay ama mid gaalah oo waxa weeyaan uu isaguba dhalay, waxa weeyaan inaanu Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ku bedelanaynin ayaa Alla jala wacalaa sheegay. Ilahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay ka raali noqday isaga iyo kuwa lamidka ah iyo saxaabadii rasuulka sal lla sl, iyaguna Ilahay ka raali noqdeen. Ilahay wuxuu sheegay inuu janno ay ku waarayaan u diyaariyo. Ilahay wuxuu sheegay inay muflixiin yihiin, muflixiin inay yihiin. Walaalayaal, Abu Cubayda radia Allahu tacala canhu manaaqib badan buu leeyahay. Manaaqibtiisa waxaa ka mid ah iyo fadaa'ishiisa taa inta aynu sheegnay waa ka mid, iyo aayaadka Qur-aanka ee kusoo degay sababtiisa iyo iimaankiisa iyo Alla siduu u ammaanay. Waxaa ka mid ah Abu Cubayda radia Allahu tacala canhu waxa uu caan ku ahaa inuu ahaa nin amiina oo aaminaad badan, ilaa iyo nebigu uu yidhi: "Likulli ummatin amiin, wa Abi Cubayda amiinu hadihi lumma, wa amiinu hadihi lumma Abi Cubaydata bnu Jarax." Nebigu wuxuu sal sl ummad kasta amiin bay leedahay, qof Aamina oo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo xoolaha dadka iyo dhiigooda iyo hantidooda iyo xuquuqdoodaba aamin ku ah, amiin ku ah, oo Alla wixii uu faray iyo wixii Ilaahay uu xaq ku leeyahay iyo wixii muslimiin ku leeyihiinba ka soo baxay hadduu jira, uu nebigu uri waa amiinu hadihi lumma, waa Abu Cubayda Camr Jarax radia Allahu tacala canhu. Bukhaari iyo Muslim baa saxiixa ku wariyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam niman baa u yimi, markaase waxay ku idhaahdeen niman reer Yamana. Anas siduu Thaabit Albunani xadiiska wariye, Cafaan ibnu Muslim qaala xadathana Xamaad qaala xadathana Thaabit Albunani can Anas ibni Malik ana ahla alyamani lama qadimuu cala rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalama qaaluu: "Ibcath macana rajula yucallimuna asunata walislaam." Imaam Axmed wuxuu wariyey in nabiga sala Allahu alayhi wasalama ay niman reer Yaman u yimaadeen, ay ku yidhahdeen: "Waxaadna raacisaa rajul yucallimuna alislaama wasunna, nin sunnada iyo islaamkana bara." Bal hadda hadalkaa u fiirso, Nebi Maxamedow, cid sunnadaadii iyo islaamnimadiina barta yaa iyo hadyigaagii iyo xaqii Alla kugu soo dejiyna. Fa akhada biyadi Abi Cubaydat bnu Jarax faqaala: "Hada amiinu hadihi lumma." Nin amiinaan idin raacinayo, nebigu ku yiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri: "Hada amiinu hadihi lumma," ummaddan amiinkeedii weeyaan. Rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam waa jeclaa, sidai Caaishaba sheegtay radia Allahu tacaala canhu. Caaisha waxay sheegtay, sida Ibnu Xibbaan wariyey, in lagu yidhi radia Allahu tacaala canha: "Ayu asxaabi rasuulillahi kaana axaba ilay?" Nebigii saxaabada ugu jeclaa. Markaasay tiri: Abubakar. Markaasaa lagu yiri: "Uma man?" Markaasay tiri: Cumar. Markaasaa lagu yiri: "Uma man?" Markaasay waxay tiri: Abu Cubayda ibnu Jaraax, Abu Cubayda ibnu Ljaraax. Haahi, waata Cabdillahi bni Camr bni Caas laga sheegay inuu yidhi: "Halaaatun min Quraysh asbaxu nnaasi wujuuhan waaxsanuhu khuluqan waashaduhum xayaa'an." Saddex nin oo Quraysh ka mida iyagaa dadka ugu weji wurwur badan, ugu akhlaaq badan, ugu xishood badan, waa Abubakar iyo Cuthmaan iyo Abu Cubayda buu yiri. Saasaa laga wariyey Abubakar iyo waxa weeyaan saas wey. Abu Cubayda radia Allahu tacala canhu waxyaabuu caanka ku baxay waxaa ka mid ahayd jihaadkii iyo dagaaladii islaamku waktigii Cumar ay galeen, futuuxaadka ay furteen, hadday Shaam tahay iyo hadday meelo kala tahay, saxaabadii aadka uga qayb galay ee waxa weeyaan furtay ayay ka mid ahaayeen. Abu Cubayda radia Allahu tacaala canhu waxa uu ahaa amiira juyuushi lislaami fi Shaam waqtiga Abibakar. Shaam ciidamada muslimiinta ee Shaam jihaadka kaga jiray isaga ayaa maaragtay uu ahaa amiir. Fa kaana fatxu akthari shaami calaa yadayhi, Shaam badankeeda isaga ayaa furtay oo waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa uu ku guuleeyey iyo maaragtay inuu furto oo muslimiinta buldaantiisii ay kusoo biirto. Ya waa sidaas wey. Abu Cubayda radia Allahu tacaala canhu waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam khazawaadkii uu kala qayb galay wuxuu ahaa dadkii aadka nebiga rasuulka sala Allahu alayh wasalam u difaacay ee nebiga sala Allahu alayh wasalama isla garab taagay inay ilaaliyaan waxa weeyaan oo ay ku dadaalaan inaan dhibi gaarin ayuu ka mid ahaa. Waxay aad isu jeclaayeen Abu Cubayda Camr bin Jaraax saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam aad bay isu wada jeclaayeen. Waxay aad isu jeclaayeen Khaalid bin Waliid oo ay ahaayeen Laba mujaahid oo islaamka u gargaaray oo nashriyey. Waxaa la dhaha Abu Cubeyda wuxuu ahaa nin naxiifa oo dhuuban oo wejigiisu hilibka saarani aad u yar yahay. Yaa waxa weeyaan khafiifa lixyati, gadh yaroo wuxuu lahaa khafiifa, tuwaala, nin dheer buu ahaa bay culimadu dhahay. Nin dheer ayuu ahaa oo golxo leh, golxo yani nin dheer buu ahaayo saa usoo yaro, ma garanaysa, maaragtay, usoo yaro foorara ayuu ahaa ayay yidhaahdeen. Maaragtay, ilkihiisana waxaa ku jiray jajab ayaa ku jiray ayay yidhaahdeen saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo ahlulcilmigii Abi Cubeyde sifeeyey, radia allahu tacaala canhu wa ardahu, radia allahu tacaala canhu wa ardahu. Waaye naam. Waay, ghazawaad badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ama dagaalo badan ayuu rasuulku sal alla alay slam Abu Cubeyde intuu diray ayuu uga dhigay isaga madax. Ghazawaadkii yaabka qabay ee uu galay waxaa ka mid ah Abu Cubeyda qaswada la yidhaha qaswatu daati salaasil ayaa ka mid ahayd. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahayd sariyo niman reer Juhayna la yidhaha loo diray oo qaswatu sayf albaxri la yidhaahdo. Waxa weeyaan saxaabigii hogaaminayay saxaabada radia allahu tacaala canhum ayuu ahaa Abi Cubeyda radi allahu taala canhu waqtigii nebiga sala allahu aleyh wasalama. Waxaa ka mid ahaa Abibakr waqtigiisiina, dee waxa buu ahaaba juyuushtii muslimiinta ee waxa weeyaan hogaaminaysay ciidanka ayuu ku jiray. Yarmuuk waa xaadiray, qaa'id baanu ahaa quwaaddii Yarmuuk kamida oo Khaalid raggii dagaalkaas maaragtay la waday ayuu ka mid ahaa madaxdii hoos imanaysay. Dimishiq iyo Baytulmaqdisna isaga ayaa furtay radia allahu tacaala canhu. Sidii sidaas aanu noloshiisa dhammaanteeda ama badankeediina jihaad ayuu ku qaatay ayay culimadu yidhahdeen, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Abi Cubeyda sifaadka cajiibka ee lagu sifeeyey waxaa ka mid ah waxa weeyaan tawaaduc jami oo aad iyo aad weyn ayuu lahaa Abu Cubeyda radi allahu canhu, nin aad isu dhuldhiga oo addoommadii Ilahay aan iska kibrin, isagoo amiira, isagoo qaa'ida juyuushul islaam oo ciidankii muslimiinta oo dhan qaa'id u ah, haddana wuxuu ahaa addoon aad u tawaaduc badan, saxaabi aad u tawaaduc badan ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo lagu sifeeyey inuu ahaa nin zaahida oo adduunyadu agtiisa aanay waxba ka ahayn ayaa lagu sifeeyey. Waxaa la yidhaha Ibnu Sacad fi tabaqaati wuxuu wariyey Cumar Alkhadaab ayaa Abi Cubeyde wuxuu u diray 4000 oo dirham iyo 400 oo dinaar. Markaasuu ninkii uu u dhiibay bu wuxuu ku yidhi: "Bal hadda wuxuu Abu Cubeyde ku sameeyey lacagtaa u fiirso, bal hadda ila soo eeg," buu ku yidhi, siduu ka yeelo. Faqasamaha Abu Cubeyda, waa markii Abu Cubeyde loo geeyey, Abu Cubeyda waa qaybiyey ciidankii iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo ciddii la joogtay u qaybiyey. Uma arsala ilaa Mucaadin bimithliha. Abu Mucaad buu intii oo kale u diray Cumar Khadaab, dabeedna Mucaadna sidii si leeg buu ayuu qaybiyey, ma garata. Faqasamaha Mucaadu ilaa shayan qaalat imraatu naxtaaju ilayh. Wuxuu ka rabaa Mucaad in yaroo gabadhiisa ay tidhi: "Intaa waa u baahannahaye, qiil baanu ka dhigaynaa ama waanu u baahannahaye, keen." Markii uu ninkii xoolaha loo dhiibay kusoo noqday Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu, ayuu wuxuu Cumar u sheegay, ku yidhi: "Labadii nin aad ii dirtay labadiiba xoolihii aad ii dhiibtay way qaybiyeen." Markaasuu Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladi jacala fi lislaami man yasnacu hada." Ilahay baan ku mahadinayaa Cumar dadku u taliyay iyo madaxdii dadka uu dhiibay ka dhigay raggaasoo kale ka dhigay baan Alla ku mahadinaya, baan Alla ku mahadinayaa. Waa sidaas. Waxaa la yidhahdaa: laa yacrifu aqdaara arijaali ila arijaal. Ragga ah ee raganimada Alla siiyey, raganimada waxaa u qira uun ragga ragga ahee dee waxa weeyaan ahlu fadliga ah. Abi Cubayda ragnimadiisa iyo waxa weeyaan maaragtay inuu yahay haldoorkii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa u qiray rag haldoor ah, rag haldoor ah oo waxa weeyaan islaamnimada magac iyo maamuus ku leh ayaa Abaa Cubayda u qiray fadl, waxa weeyaan makaanadiisa u qiray. Waxa weeyaan Abi Cubayda, saxaabiga la yidhaahdo Abibakr Asidiiq, markii uu nebigu dhintay muxuu ku yidhi dadka? Markii dadkii Saqiifata Bani Saacida dadkii isugu tegeen, muxuu ku yidhi? "Laqad raditu lakum axad arajulayn." Laba nin midkood baan raalli idinka ahaye, midkood madax ka dhigta. Fabaayicuu ayuhumaa ayahumaa shi'tum. Koodii aad doontaan la beectama labadaa nin. Waa Cumar, waa Abu Cubayda ibnu Jaraax. Cumar iyo Abu Cubayda ibnuljarax labadaa midkood ka dhigta, waxa weeyaan madax ka dhigta. Hadda waa cajiib, soo maha? Haddaad hadalkan u fiirsato, Sidoo kale hadalkii nebiga aad u fiirsato, likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abi Cubayda, Abi Cubaydata ibnu Ljarax, Abi Cubayda ibnu Ljarax, inuu nebigu yiri sala Allahu alayh wasalam. Haddaad sidaa u fiirsato, waxaad isweydiin kartaa su'aal. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, waa inagii markaynu Abi Cubayda magaciisa sheegaynay, Abi Cubayda markaynu magaciisa sheegaynay, kadalika Caaisha waxay tihi Abi Cubayda ibnu Ljarax. Markaynu sheegayna waa inaga nidhi waxaa la isku qabsaday ma Abi Cubayda Caamir ibnu Cabdillahi ibnu Jarax ba mise waa Abi Cubaydata ibnu Ljarax oo Abi Cubayda Caamir ibnu Ljarax oo Cabdillaahidu kuma jirto. Marka nusuustan iminka aynu arkayno kuma jirto Cabdillaahidu. Marka miyaanay nusuustaas tilmaamayn inaan Cabdillaahi abtirsiintiisa aanay sax ku ahayn? Ya abtirsiintiisa aanay sax ku ahayn. Nebigu wuxu uhi: "Qum ya Abaa Cubaydata bnu Ljarax, qum ya Abaa Cubaydata bnu Ljarax." Riwaayada kale waxay sheegaysaa amiinu hadihi lumma Abu Cubaydata bnu Ljarax. Hadalka Caaisha wuxuu sheegayaa Abu Cubaydata bnu Ljarax. Kadalika Abubakar hadalkiisu wuxuu sheegayaa Abu Cubaydata bnu Ljarax. Maya, iskama hor imanayaan. Abi Cubayda magaciisa waxaa la dhahdaa Abi Cubayda Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Ljarax. Marka Jarax waa awowgii, magaciisuna waa Caamir ibnu Cabdillahi ibnu Ljarax, aabihiina Cabdillahi ibnu Ljarax baa la yidhahdaa. Hadalladan aynu soo naqlinay iyo sidaasina iska hor iman maayaan, waayo waxaynu sheegnay oo Xaafid Ibnu Xajar uu inoo sheegay in aktharu ahlilcilmi ay yidhaahdeen Abu Cubayde abtirsiintiisu waxa weeyaan sida saxdaana ah Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Ljarax. Marka hadda marka la sheegayo laleeyahay Abu Cubaydat ibnu Ljarax, sidaa la leeyahay ma ka hor imanayso. Waxaa la yidhaha nisbatu rajuli ilaa jaddihi, in qofka loo nisbeeyo awowgii. Soomaalida waxay dhahaan qofka magacaaga kugu yeedha magacaaha jiraa la yidhahda, qofka magaca aabbaha kugu yeedhana, qofka magacaaga kugu yeedha waa qofku karaameeyey bay dhahdeen Soomaalida. Qofka magacaaga aabbaha ama kii awowga kugu yeedhana magacaha jiraa la yidhaha bay dhahdeen Soomaalida. Marka muxadisiintu waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo, Carabina taqaanaa, nisbatu rajuli ilaa jaddihi, in qofka loo nisbeeyo awowgii oo aan aabihii magaciisii la sheegin ee magacii awowgii loo tiiriyo, la dhahaa waxa weya ninkaa maaragta ha waa ina hebel, isagoo ina hebel hebel ah. Marka waa mid bannaan, sidaa awgeed baa taana lagu tawjiihinaya, saas ayaa lagu tawjiihinaya. Kaasi waa Abibakar. Abubakar muxuu qiray? Abu Cubayda qiimihiisa ayuu qiray. Hay, Abu Cubayda qiimihiisa ayuu qiray. Kadalika Cumar Khadaab markii uu dhimanayey wax yar ka hor wuxuu yidhi: "Low adraktu Abaa Cubaydata bnu Ljaraax fastakhlaftuhu fasa'alanii canhu Rabbii laqultu samictu nabiyaka yaquulu huwa amiinu hadihi lumma." Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu markuu dhintay, waxaan garanaya Cumar Khadaab 23kii hijri ku dhintay, Abi Cubaydana wuxuu dhintay 18kii. Abi Cubaydaa horreeyey, soo maaha? Maadaama Abu Cubayda horreeyey radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, Cumar Khadaab wuxuu yidhi haddii maanta, markii uu arkay inuu dhaawac yahay uu dhimanayo, wuxuu yidhi haddaan maanta soo gaari lahaa Abu Cubaydoo nool, haddii maanta aan mowqif maanta hadduu Abu Cubaydoo noolaan lahaa, ummaddan Abu Cubaydaan Khaliif uga dhigi lahaa, waayo nebigoodiiyo labaan maqlay huwa amiinu hadihi lumma, huwa amiinu hadihi lumma. Low adraktu Abaa Cubaydata bnu Ljarax lastakhlaftuhu wamaa shaawartu, talaba maan galeen buu yidhi, cidba kama talageliyeen, isagaan Khaliif ka dhigi lahaa. Fa in su'iltu canhu, haddii la weydiiyo, Rabbiga i weydiiyo ama cid dadku i weydiiyaan, qultu waxaan lahaa istakhlaftu amiina Allahi wa amiina rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa amiinkoodii ayaan ummaddii kaga imi ayaan odhan lahaa. Khaalid bnu Waliid uu kaalay. Khaalid bnu Waliid oo na garanayno saxaabi qaa'ida oo shujaaca oo fardafuula oo dagaalyahana, waa ninka la yidhi weligii dagaal u galay lagama guulaysan, radia Allahu tacaala canhu. Ninkaasi Abu Cubayda bal mansilada iyo booska uu la taagnaa bal hadda eeg, bal hadda eeg. Cabdimalik bnu Cumeer baa wuxuu yidhi markii Cumar Khadaab Abu Cubayda bnu Jarax Shaam u diray ee la casilay Khaalid bnu Waliid, Khaalid bnu Waliid wuxuu yidhi: Bucitha calaykum amiinu hadihi lumma, waxaa laydiin soo diray ama amiiru lmuminiin wuxuu idiin soo diray amiinu hadihi lumma, amiinu hadihi lumma ayaa laydiin soo diray. Waana waxa weeyaan dee waa nin mansilkaa iyo booskaasi u qalma ayuu sheegayaa oo tilmaamaya Khaalid radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa laga sheegay Abu Cubayd inuu yidhi: ana nebigiinaan maqloo leh Khaalidun sayfun min suyuufi illaahi, Khaalid waa sayfun min suyuufi illaahi weeyaan, isagoo leh ayaan maqlay buuri. Marka taasna waxay tilmaamaysaa qiimaha uu Abu Cubayda Caamir Jarax radia Allahu tacala canhu saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama uu ku dhex lahaa iyo mansiladiisa iyo booskiisa iyo makaanadu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan agtiisa uu taagnaa wey, uu taagnaa wey. Waa sidaas wey.
Tawaaduc aad u badan oo cajiiba iyo qisas yaab qaba ayaa Abu Cubayda laga sheegay, radia Allahu tacala canhu wa ardaahu. Ilahay ha u naxariisto saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday siiratu alcashara almubasharuuna biljanna oo mukhtasar ah ayaa halkaasi inoogu dhammaatay, walaalayaal. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu dilo wixii ay ku dhinteen, inagu soo nooleeyo, inagu soo saaro wixii ay ku dhinteen ee diin ahaa nebigoodii ugu tegey, iyagana Ilaahay maalinta qiyaamaha macooda uu inaga dhigo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waxaa halkaa kaaga caddaatay inay dhammaantood yihiin min asaabiqiina ila alislaam. Waxaa kaloo kaaga caddaatay inay dhammaantood min ahli baycati ridwaan, inay beecadii baycati ridwaan la odhan jiray dhammaantood inay ka qayb galeen. Waxaa kaloo caddaatay inay dhammaantood kibaarulmujaahidiina ahaayeen. Waxaa kaloo caddaatay inuu dhammaantood nebigu dhintay isagoo ka raalli ah, radia Allahu canhum wa ardaahum. Waxaa dhammaantood caddaatay inay waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam mudantoodii iyo intoodii uga fadliga badnayd inay yihiin ayaa caddaatay. Inay dhammaantood reer Beder yihiinna waa caddaatay. Waxa weeyaan marka warkaasi waa sidaas. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.